Assalaamu calaykum saaxiibada eFootball, aad baa idin salaamayaa. Waa saaxiibkiini Ciiltire Gamer oo idinla iska soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta waxaan doonayaa inaan ku dul istaago maxaa ka cusub eFootball iyo eFootball maxaa lagu soo kordhiyey. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayaan iskula fiirin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Haddaad hore noola joogtan, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, eFootball maanta maxaa ka cusub? eFootball marka koowaad waxaa ka cusub, saaxiibayaal, wax loo yaqaano Showtime. Waa taqaanaa umaleynaa. Haddaba saaxiibayaal, saddexdan ayaa laga keenay dhanka Showtimeka. Sidoo kale dhanka kale oo ciyaaryahanada caadiga waxaa laga keenay Kylian Mbappe, Van Dijk, Liverpool, PSG ayaa laga keenay. Saaxiibayaal, dhanka Arsenalna Saka ayaa laga keenay. Waa saddexda qof ee markaasi ugu fiican weeye. Sidoo kale saaxiibayaal, dhanka eFootball coinska aad iibsanaysid, sidoo kale ayadana waxaa laga sameeyey qiimo dhimis oo socota. Qiimo dhimistaas waxaa ku xiran waqti ayaa ku xiran. Waqtigaas hadduu dhammaado, qiimo dhimistu way dhammaan doontaa. Haddaba saaxiibayaal, qofkii raadin jiray coins markaasi iibsado coins, had waxaa weeye waad iibsan kartaa. Waxaa weeye qiimo dhimis zaid ayaa la sameeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, beryahan dhibaatada jirta ayaa ah eFootball waxay soo kordhisay waxa la dhahayo two verification code. Dad badan oo waxaa arkaysaa shaxdoodii ugu jirto, haddana Gmailkoodii aan haysan, mobilka ugu kacsanayn. eFootball sida ay horey u sheegtay ba waxay yidhahdeen oo markaasi Gmailka ayaa loo bedel. Gmailka marka shaxda aad kicinaysid, waxaa kuusoo dhici doona code, codekaas oo markaasi ku xiran yahay Gmailka shaxda. Haddaba saaxiibayaal, qof kasta oo waxaa weeye shax haysto, shaxdiis Gmailka mobilka intaas ha ugu jirto. Shaxdaada iyo Gmailkaada waa inaad adigu leedahay oo markaasi aad haystid, sida aniga igu dhacday oo kale. Haddaba saaxiibayaal, anigu idinla hadlayo maanta waa dhibaatada dhacday ayaa ah shaxda waa igu jirtay, laakiin Gmailkeedii ma haysan. Waxaan kula talinayaa, haddaadan shaxdaas Gmailkeedii keli ah haysto oo Gmailka mobilka aadan kugu jireen, adigu iska lahayn, iska delete garay, shax cusub bilow. Taas ayaan kugula talinayaa. Shirkadda eFootball waxay dhahday two verification code ayaa ku xiran. Qof kastoo shaxdiis iskicin rabo, waxaa markaasi usoo dhacayo code. Codekaasna waxaa lagu diri doonaa Gmailka ayaa lagu diri doonaa. Marka saaxiib yaal, taas fahmaa. Dad badan waxaa arkaysaa dhanka WhatsAppka meelahaas oo dhan ku wareerinayaan. Saaxiib yaal, sidaas sameeya. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad markaasi shaxihiina aad ilaalsan doontaan oo waxaad ku xiran doontaan waxa loo yaqaano Google Play ku xirta. Saaxiib yaal, intaas haddaad ku daashiin, shaxdiina waa haystaan oo Gmailkeed mobilka idinku jirto shaxda. Marka saaxiib yaal, dhalinyaro fara badan oo waxaad arkaysaa cabasho badan bixinayaan oo shaxdeydii saan waa ay ku leeyihiin. Marka saaxiib yaal, sidaa la socda. Marka sidoo kale saaxiib yaal, dad badan waxaa arkay soo weydiiyeen number WhatsApp. Number WhatsApp waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta commentiga koowaad ayaan kusoo dhigi doonaa. Marka sidaa la socda saaxiib yaal. Sidoo kale muuqaalkii aan soo dhigayay kaasi oo ahaa one tap, waxaa jirto qaab waqtiga loo badsado. Waqtigaas muuqaalka dambe ayaan ka dhigi doonaa. Saaxiib yaal, sidaa la socda. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad guulaystaan. Nabadgelyo.